Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada xiisadeenii 31aad ee course-ka QuickBook Enterprise ama softwareka lagu xisaabiyo ganacsiyada aan soo wadnay. Xiisadeena 31aad waxaan qaadan doonaa financial statement and reports. Waxaan qaadan doonaa haddaba warbixinaha maaliyadeed iyo reportada kala duwan ee kambanigu soo saaro maxay yihiin. Bal kuwaasaan si detail u baran doonaa insha Allah. Hore waan soo aragnay financial statementski waxay yihiin kambaniga ama warbixinaha maaliyadeed ee kambaniga ama warbixinaha lagu go'aan qaato kambaniga. Warbixinaha soo sheegay kambaniga faa'iido ma sameynaya mise khasaar uu sameynaya, kambanigu ma macaashay mise khasaar uu sameeyey, heerkiisa maaliyadeed kambaniga halkay taagan tahay. Yacni waa warqadda lagu shaybaadho kambaniga. Haddii warqadan cidda isticmaasha inta badan waa laba qola, waa internal iyo external baa la dhahdaa, internal users iyo external users. Marka internal usersku de waxa weye waa dadkii kambaniga ka shaqeynayey ee maamulayey. Externalkuna waxa weye waa dadkii kambaniga dibadda ka joogay, sida dadkii maalgashiga. Haddaad doonayso kambanigaagan inaad bangi wax ka maalgashato, wuxuu ku dhahaya warbixinahaada maaliyadeed isii. Warbixinaha maaliyadeed waa financial statementigan, waa reportada sheegaya faa'iidooyinka, khasaaraha, heerkaaga maaliyadeed, lacag maxaad haysataa, deyn maxaa lagu leeyahay, deyn maxaa kaa maqan. Yacni waa qofka doonaya inuu kambaniga barto, waa warqadda uu ka eego. Ha wuu ku go'aan qaadanaya qofka maalgelinta bixinaya: kambanigani hadhow lacagtaadi ma ka helaysa mise ka heli maysa, kambanigan faa'iido ma sameeyo mise ma sameeyo, kambanigana heerkiisa dhaqaale siduu yahay. Waa warqadda lagu shaybaaro kambaniga ayaa loo yaqaana financial statements. Inta badan waxay ka kooban yahay reportadan ugu muhiimsan waa income statementiga iyo balance sheetka. Laba report oo kalaa jiro way soo hoos galaan, waa owners equity-ga iyo cash flow statementiga. Marka labada report ee ugu muhiimsan waa kuwan. Waa warqadda sheegta faa'iidadii khasaaraha, waxa loo yaqaana income statement. Warqadda sheegta kambanigu heerka uu taagan yahay waxaa loo yaqaanaa balance sheetka. Kambanigu muxuu lacag haystaa, kambaniga maxaa deyn isaga lagu leeyahay, kambaniga maxaa isaga deyn u maqan, oo warqadda sheegtaa loo yaqaanaa balance sheet. Marka waa labada warqadood ee ugu muhiimsan kambaniga weeye. Qofka xisaabiyahana shaqadiisu waxa weeye maaha keliya inuu xisaabaadka diiwaan gelinayo, waa inuu la socdo warbixinadaha maaliyadeed, uu falanqeeyo. Waa financial analyst baa la dhahdaa qofka xisaabiyaha. Waxa weeye xisaabaadkii uu falanqeynaya, keliya dhihi maayo waa tan warqadii maaliyadeed, uu falanqeynaya kambanigu 5ta bilood socda faa'iido ma sameynaya, kambanigu ma khasaaro ku jira, heerkiisa dhaqaale kambanigu waa sidee, deynta lagu leeyahay ma deyn aad u culus ba, maxaa kasoo waajahan kambani. Qofka accountantiga ama xisaabiyaha loo baahan inuu falanqeeyo warbixinahan mar kasta. Maaha inuu idhaahdo waa ta warqadii maaliyadeed, waa ta warqadii maamulkuna gudbiyo maaha, laakiin waa inuu falanqeeyo. Hadhow marka xitaa xisaabiyaha guud waa loo yeedhaa shirkadaha, waa laga soo qayb geliyaa shirka sanadlaha ay qabsadaan kambaniyadu, waayo qofka xisaabiyadaha waa qofka ugu muhiimsan sectorska kambaniga, waa qofka sheegay kambanigani halka uu socdaa, ma faa'iido u socdaa mise khasaare. Hadhow kale qof waa lagu soo casuumaa maaragtay. Marka taasina waxay ku muujinaysaa muhiimadda ay leedahay maxay warbixinahan maaliyadeed ee kambanigu diyaarinayo. Marka reporto badan baa hoos imanaya. Marka insha Allah reportadaas mid mid baan u baran doonaa oo casharada dambe ay noqon doonaan, laakiin warbixinteena waxaan ku eegi doonaa labada report ee ugu muhiimsan ee loo yaqaano financial analyst, ee loo yaqaano income statement, oo warqadda sheegta faa'iidada iyo khasaaraha. Waana warqadan sawirkeedu waata, waa warqadda sheegta kambanigu ma faa'iidu sameeyey, kambanigu ma faa'iidu sameeyey mise khasaaruu sameeyey. Warqadanaa sheegta. Warqadda labaad waxaa loo yaqaanaa balance sheet. Balance sheet baa loo yaqaanaa, waa warqadda sheegtay kambaniga heerkiisa lacagtiisu taagan tahay ama dhaqaalaha ama deynta lagu leeyahay kambaniga ama deynta u maqan. Warqadiisuna waa tan balance sheet. Maxaa deyn kambaniga lagu leeyahay, kambaniga muxuu cash haystaa, lacag haystaa, maxaa lacag u maqan, heerkiisa maaliyad halkee maraysa kambanigan, yacni xaaladiisu ma xaalad fiicanba, xaaladaan wacnaynba, exactly yeah. Marka bal kambanigeenii maadaama fahnay labadan report, bal aynu haddaba QuickBook weynii halku kaga jiro aan soo aragno. Horena waan soo aragnay, laakiin maanta si falanqaysan baan u falanana. Waa kan programkeenii guray, waxaan leeyahay kambanigeenii. Waxaan ku dhufananaa insha Allah halka laga heli jiray waa reportada. Waxaa ahayd reportada laga heli jiray. Kadib waxaad ku dhufanaysaa ku taala company and financial. Company and financial halkaa maxaa aragtaa? Profit loss and standard, magaca labaada loo yaqaano income statementiga, report ka sheegay faa'iidada khasaaraha kambanigu ku taagan yahay. Waxaa loo kaloo loo yaqaanaa profit and loss. Kambanigu ama profit buu sameeyey, macaash, ama loss buu taagan yahay dee heerkiisu. Wala ku dhufano income statementiga. Si kooban warqadana loo yaqaanaa. Warqadan haddii imika intani kuusoo baxdo, waxaa laga yaabaa inuu maanta qura ku taagan yahay kow 3da bisha August 2025. Haddaad doonayso ilaa dee dhowrkii aad soo samaysay, waxaa lagu dhuftaa maxay? Ishaasa lasoo furtaa, bal all baa laga dhigtaa. Marka waa kan warqadda loo yaqaano lagu ogaado ama reportka lagu ogaado kambanigu ma faa'iido sameeyey mise khasaaruu sameeyey. Ha, warqadani profit and loss ka muuqda, all transactions, dhacdooyinkii la sameeyey, waa saleskii la sameeyey, dakhligii la sameeyey. Yes, sales halkaa waxaa rabtaa, sales waa iibkii aan sameynay. Inta badan 6 bilood ba kambaniyadu eegaan, inkastoo xisaabiyadu isagoo daily ula soconayo xisaabaadka, laakiin shirkadu si guud maamulkooda 6dii bilood baa la check gareeyaa xisaab xidhka marka la sameynayo, 3dii biloodba mar, 6dii biloodba mar, 4tii biloodba mar, 12kii biloodba mar, saasaa loo xisaabiyaa. Hadba kambaniga policyga u yaalay ku xidhan tahay. It's dependent on company of policy yani. Marka sales waxa weeye waa iibka la sameeyey. Sales baa loo yaqaana iibkii la sameeyey. Iibkaan sameynaa waa maxay? 1256 weeye. Waxaa jira dakhli kale oo meel kale naga soo galay oo $500 ah. Markii la sugeeyey iibka aan sameynay, waxaa loo yaqaanaa maxay? 1756 bayna soo galay. Haddaba maadaama wax iibinay, dee kambanigeenu inuu alaaba iibinayey, dee alaabahaan iibinay, kambanigu adeeg ma qabanayna, alaab buu iibinayay, alaabta waa laga soo iibiyey, lacag ba ku joogtay. Lacagta ku joogtay waxaa loo yaqaanaa cost of goods sold. Lacagta ay ku joogtay cost of goods sold waa imisa? Waa 897 ayay nagu joogta. Marka laga jaro si loo helo macaashkii, bal waxaad kala gartaa alaabtaas lafaheeda iyo iibkaad samaysay. Waxaa loo yaqaanaa gross profit, waa 859. Laakiin faa'iidada maar 859kaas faa'iidadii saxdaa maaha, waayo waxaa sugaya qarashaad badan. Qarashaadkii mushaharka shaqaalaha sugaya, waxaa sugaya maxay ahayd faa'iidadaas soo baxday. Gross waxaa loo waxaa weye weli macaash qarashaad baa jira ka go'aya. Waxaa sugaya qarashaadkii kale kambanigu gelaya, hadday tahay kuwii leerhkii, korontadii, biyihii, qarashaadadii kale oo dhan baa ka go'aya maarata. Marka gross profit baa soo baxay, waxaad ka jartaa dhammaan qarashaadkii. Iminka kii mushaharkii shaqaalaha oo kale oo $200 ahaa, kii korontada oo $20 ahayd, kuwii biyaha oo ahaa maxay $11. 31kaas iyo laba boqol iyo labada boqol oo dollar isugee waa qarashaadkii, waa $231. Marka waxaad ka jartaa 231ka dollar faa'iidadiinu ahayd 859. 859 waxaad ka jartaa 231, waxa soo hadha 628. Kambanigeenu ma faa'iido ku jira mise khasaare? May, faa'iido ku jiraa. Sababtoo maxay? Haddii waxaa la yidhahdaa profitku ama macaashku uu ka bato maxay qarashka, kambanigaas faa'iido ku jiraa. Halkaa waxaad ka aragtaa net income. Net loss baa soo bixi lahaa haddii kale, haddii uu kambanigu khasaare sameyn lahaa, halkaana minus baa geli lahayd totalkaas. Dee caqliyan haddii dakhligeenu 200 noqdo, qarashkeeduna noqdo 800, haddii la kala jaro de qarash baa ka badan dakhliga. Marka dakhligii baa yar. Hadduu dakhligu yar yahayna uu qarashku badan yahayna, dee khasaara lagu jiraa. Simple. Calaamadaasi oo ka muuqanaysaa minuska. Marka maanta faa'iidu ku jira, waayo dakhligeena wuxuu ka badan yahay maxay qarashkii. Mar walba inaad warqadda la socoto si maalinle haddaad xisaabiya tahay ood hubiso ood check garayso, waayo de waxaa lagu dhihi karaa iibkaad maalintaa samaysan nasii iibka si hadeed ma imika iibkeenu isku jiraa, waa iibkaan soo sameynay dhammaan intaan ku shaqeynay kambaniga. Laakiin haddii aan idhaahdo imika maanta qurana si halkanaa lagala socdaa dateska, hadda maanta qura daabac iibkaa samee hadii lagu dhahdo, today baad taabanaysaa. Dee maanta xumayna sameyn oo saddexdii bisha ah, ma fahan? Waxaa haddii la wiigan ii daabac, wiigan waxba mayna sameyn inta bishan bilaabaysa, wiiggii kasii horreeyey, ma fahan? Marka bishan aad dhihi kartaa waa kaas August oo dhan, August oo dhan dee intaasan sameeyey, iibkaasan sameeyey intaas. Halkaa muxuu minuska u geliyey? Yacni qarashkaasi dee dakhliga aan bishaan sameynay iyo qarashka aan bishan galnaa kala badan, ma fahanti? Marka mar walba dee waa sababta uu ku dhahayo waxa weeye de minus baa jira. Marka aniga kula dakhligu qarash ka bato. Marka waa bishan oo keliya dee, bishan hadda bilaabatayba dee, bishii hore iibka soo sameynay, laakiin bishan hadda bilaabatay sideedaad, ma fahanti? Marka halkaana waa laga xisaabiyaa dateka laga soo bilaabo min hebla ilaa iyo bisha sideedeedii, laga soo bilaabo 1dii bishii sideedaad 2025 ilaa 8da bisha 31ka bishii sideedaad 2025. Imika waa bil dhan dee. Haddaad halkaa kasii tiraahdo sanadkii hore ama shalay toolo kala, shalay wax iiba mayna sameyn. Yes, shalay toolo bisha waxaad 2dii bishii sideedaad 2025. Halkaa mar walba xisaabta kala soconaysaa, marba inta lagu weydiiyo, marba maaragtay wiiggii hore Wiigga hore iibkan sameyna waa kaa. Muxuu ahaa? Waa 27-kii bishii toddobaad 2025 ilaa 8-dii bishii labaad 2025. Waa 7 usbuuc buu kugu tirinaya. Wiigii dhaweed intana samaysa qarashaad iyo dakhli. Halkana waa muhiim, mar walba waa inaad la socota halkaas. Halkaas waa muhiim, waayo waxaa lagu dhihi karaa warqadda maanta iibka ay sameyna ii daabac, waa inaad daabacdaa. Today baad dhahaysaa, bishii hore, sanadkii hore, yacni today, maanta ii daabac, wiigan ii daabac, dhammaan isku sii wada daa. Marka warqadda waxaa loo yaqaanaa profit and loss statement. Warqadda inaan la fahmaan filayaa. Wixii su-aala qabtaan waa iga soo weydiin kartaan. Waa mahadsantiin. Aanu gudbina warqadda labaad ee loo yaqaano balance sheet. Balance sheet, balance sheet waa warqadaas. QuickBook aan gudubno. Balance sheet saan hore usoo sheegnay waa warqadda sheegta kambanigu xaaladda ku sugan yahay. Xaaladda kambanigu ku sugan yahay waxa weeye, ma xaalad yani khasaare ahba, maya khasaare ma xaalad yani xun baa mise waa xaalad wanaagsan? Yani kambaniga maxaa deyn lagu leeyahay? Kambaniga maxaa deyn ka maqan? Lacag kambanigu intee leeg buu haystaa kusii shaqayn karayo? Hantida dadka meeshaas kale intay marayso oo warqadda noocaas. Idna waxaa la tagaa reports, waxaana laga tagaa company and financial, waxaana laga tagaa balance sheet standard. Waa halkaas warqaddan kuu sheegay, waa warqadan ustaado, balance sheet baa la dhahdaa. Warqadan weeye. Warqadan saddex madax bay ka kooban tahay: assets, hantida uu kambanigu leeyahay; liabilities and equities. Liability waa deynta kambaniga lagu leeyahay, equitiesna waa dadka kambaniga iska leh hantida ay leeyihiin. Saddexdaa dhadhaar weeye. Laba way soo socdaa, midna gaar buu taagan yahay. Saan hore usoo baranay accounting equationkii, liability and equitygu dhinac bay xigaan, way isla socdaan, waa isku geyn. Liabilitygu waa deyntii iyo rasamaalkii dadka kambaniga iskale, assetskuna waa hantidii kambaniga oo gaar bay u taagan tahay. Marka hantidaasi waa ina mar walba leekaato deynta iyo rasamaalka, mar walba waa ina leekaato totalkooda. Bal aynu tijaabino halkaa maanta. Assetska maxaa inoo ah? Waxaa gelaya dhammaan wixii cash aan wax ku iibinay. Hadday tahay cash on hand, waa qasnadii maxaa inagu jira 40, waa lacagtii maalgelinta ku sameynay. Haddaan kusii dhufano waa arki karnaa, waa lacagtii aan maalgelinta kusoo sameynay, waa taas 40,000, waa lacagtii maalgelinta ahaa inaga soo galay. Waayahay, ka noqono. Lacagta kale zaada waa maxay? Waa iibkaan sameynay, waa lacagtii ku dhacday 487-da. Total cashkeena haysana waa 40,487. Maxaa inaga deyn inaga maqan? Account receivable baa loo yaqaanaa, deynta kambaniga ka maqan 528 baa naga maqan. Haddaan ogaano waxay ku maqan tahay, waan dul tegaynaa tirada ama lacagta, waynu ku dhufananaa, waxaan ogaanaa cidday nagaga maqan tahay. Saddexdaa qolay nagaga maqan tahay, lacagta totalkeeduna waa taas. Waayahay, halkan maxaa soo yaala? Inventory asset waxa weeye alaabta kambaniga kugu diiwaan gashan aad iibinaysaa. Totalkeedu waa intee? Waa 6,768. Waxaa jira lacago undeposit funds oo aan la cayimin meesha ku dhaceen, oo warqadii hore soo baranay undeposit funds horaan soo ogaanay. Marka waa lacagihii ku dhacay undeposit fundska, laakiin way kasoo wareejin doonaa insha Allah. Horena waanu baranay, xiisadaa dambena waan ka wareejin doonaa. Sida loogu wareejiyana fududa, transfer funds baa lagu sameeyaa. De waa aniga xiisadii ka horreysay ku sameynaya transfer fundska, wax culus maaha. Waayahay, intaasoo laisu geeyey, deynta kambaniga ka maqan, cashka uu kambanigu haysto, alaabta kambaniga u diiwaan gashan, intaasoo laisu geeyey waxa weeye 48,293. Intaasi waa inay leekaato deynta kambaniga ka maqan, deynta kambaniga may lagu leeyahay iyo raasamaalka waa inay leekaata. Bal deynta kambaniga lagu leeyahayna waa tee? Waa liabilities baa loo yaqaanaa, weliba current baa la yidhahdaa, sidoo kale account payable baa la yidhahdaa. Deynta kambaniga lagu leeyahay waa 730. Xaggay nagaga timi? Dul tag lacagta, ku dhufo laba jeer, double click. Waa kuwa lacagta lagu leeyahay kambaniga. Kambaniyadaasaa kule Royal, Raaxo, Horyaal Company. Totalkeeduna waa kuwaas. Markaas deynta kambaniga lagu leeyahay waa 730-kaas. Haddaba waanigiina waxay ka koobanta deyn iyo raasamaal. Raasamaalka kambaniga nin quraas kale Maxamed baa la dhahdaa, 20,000 buu ku maalgashtay. Lacaga iyo alaaba uu kusoo diiwaangeliyey 226,000 weeye. Marka raasamaalkiisa u hadhay waxa weye $500. Lacagtii faa'iidada ahayd ee income statementiga halkan waxaa naga soo gelaya warqadii income statementiga. Netkii aan faa'iidada ka sameynay warqadii income statementiga ayaa bartan soo gelaysaa. Netki waxaa laga soo qaadanaya netkii waa income statementiga reportkii markii la kala jaray qarashkii iyo dakhligii wixii kasoo baxa halkan imanaya. Waa inay reportada is saameynayaan. Cashku halkan u gelaya, halka iskugu soo ururayaan company waa equity iyo raasmaalka gelaya. Marka warqadan warqada iskugu soo ururayaan warbixinta oo dhan.
Marka warqaduhu saas isku xidhan yihiin baad la soconaysaa. Suge waxa weeye 457, waxaad ugeysaa 730-kii. Liabilityga iyo equityga la sugeynaya, rasamaalka iyo deynta companyga lagu leeyahay, waxaa soo baxaya 48,293. Marka ma isleeyihin labada total? Yes, ha. Mar walba waa ina assetkaagu leekaadaa deynta companyga lagu leeyahay iyo rasamaalka, waa in isleekaadaan. Dee accounting questionkaasa ahaaba. Weliba halka imika wuxuu noo taagan yahay dee sanadkii wuu noo taagan yahay hore, laakiin waxaan ka dhigan karnaaba dee bishan baan ka dhigan karnaa. Waa ka maarta total mar walba halkaasu taagnaanaya. Yes, haddaan today nidhaahno, waa kaas. Marka yes, marka warqadaana saasaa loo falanqeeyaa insha Allah. Warqadaasna xogtaasi ka kooban tahay. Halkana waa halka laga bedelayo halba xaaladda aad kusoo sugnayd iyo waxa maraysaba, sidaan hore usoo baranay. Marka insha Allah waa mahadsantiin dhammaantiin. Dee waxaa samaysaan maxay? Practicalka sameeya. Waxaa fahmi weydaan soo weydiiya insha Allah biidni Illahi tabaaraka watacaala. Reportadaana si fiican loo fahmaan filaya companygu leeyahay sida loo falanqeynayo. Xisaabiya waa in marba warbixinada la socda. Qofka dee maalgashiga sameynayana dee meelahan unbuu iska eegaya maha. Companyguna macaash sameynayo, dakhligu sameynayo, reportkiisa, income statementkiga, dakhliga, maxaa lacag lagu leeyahay, inta qofka companyga le, muxuu macaashaa, mu faa'iidaa companygu mise wa khasaaraa, deynta lagu leeyahay intay leeg tahay, deynta ma iska bixiyaa, ma kala la falanqeynaya. Yes, insha Allah waa mahadsantiin dhammaantiin. Saddex xigta kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.